12-kii January 2021, waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, ee iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysanno oo ay sii banneeyaan kuna tala galaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu u soo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la baneeyey islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda ah oo laga ilaalinayo in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaada ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda dartiid. Waxay noqonaysaa inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran, ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay'ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay'ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waaweyn u xiran yihiin waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay'ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii talagalaan oo sii banneeyaan. Nidaam aa ka soo bixi doona, qawaaniin baa ka soo bixi doonta oo ogaan doontaan iyadana saan oo kale aan idinla soo socodsiin doonaa wixii ka soo baxa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.